In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantu, waa igu dhacayeen, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayey inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale. Haweenkii uu qabay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, qof kacsan oo waxa weeye xidhan yahay, dadkoodu xidhan yihiin, dadka meesha marayana dadkii Faysaloo keliya mayayne, way ka badnaayeen. Wax muddo laga soo shaqaynayay bay ahaayeen. Wax ku yimi waxa aan sheegay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay gobolka ammaankiisa aan ilaashanno. Waxay dhacayay dib u dhicin. In ka badan 150 qof baa xidhan. In ka badan 150 qof baa xidhan. Maanta gobolka waxaa ka dhacay rabshado, rabshadahaas oo keenay khasaare. Khasaarahaasi wuxuu leeyahy laba qof waa dhimasho, afartaneeyadoodiina waa dhaawac. Afartaneeyaha dadkaay waxay isugu jiraan ciidankii boliiska iyo midho dadkii shacabka ahaaya oo dhagxaantii ku dhaceen. Waxaa kaloo dhacay madaarkii waxbaa loo geystay, wasaaraddii howlaha guud iyo gaadiidkaiina waxbaa loo geystay. Gaadiid kaloo dawladdu leeyahay qaar ka mida waa la gubay, qaar waxbaa waa la burburiyey, sida gaadiidkii buliiska oo kale aan ku adeegaynay. 15 gaari baa ku dhaceen dhagxaantii la tuurayey oo muraayadu ka wada daateen. Khasaarahaasaa gobol ka dhacay. Khasaarahaas wuxuu ahaa kacdoon buu ahaa shacab. Wuxuu ku yimi xaalad ka abuurantay maxaabiistii xidhnayd. Xaaladdaasi waxaa la soo geliyey in maxaabiistii la sii daynayo, haweenkii, dhallinyaradii iyana may hubsanin in la sii daynayo maxaabiistii. Way sabaabuleen, kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkaasi khasaarahaasuu keenay. In badan baanu taxadarnay, in badan baanu teergaraynay, annagoo og dadku inay dadka iyaga yihiin, weliba tudhaalo gaara u baahan yihiin, maadaama ay yihiin kuwii maanta loo damqan lahaa ee dawladdu u damqan lahayd ee shacabku u damqan lahaa ee ciidamadu u damqan lahaa. In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantu, waa igu dhacayeen, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayey inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale. Khasaaraha dhacay oo kale inuu dhaco ayaan ka cararayey. Wixii Alla qadaray cidina ma baajin karto. Si kasta oo aad u taxadarto cidina ma baajin karto. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Wax badan baan wanaag waxa isugu sheegnay, wax badan baan idin dhex galay. Heer baan gaadhay inaan dadka inaan garhka qabto. Haweenkii uu qabay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, qof kacsan oo waxa weeye xidhan yahay, dadkoodu xidhan yihiin, dadka meesha marayana dadkii Faysaloo keliya mayayne, way ka badnaayeen. Wax muddo laga soo shaqaynayay bay ahaayeen. Wax ku yimi waxa aan sheegay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Xukuumaddu waxay sii daysay oo wixii hore ka dambeeyey ma jiraan. Waxay hadda sii daynayso na ma jiraan. Hadal aan iska leeyahay maaha hadalkaas. Maantana waan idiin sheegay. Xukuumadduna iyadoo socotay imanaysaa, halkanay imanaysaa, hortiinay wax ka sheegi doontaa. Waxaan leeyahay gobolka ammaankiisa aan ilaashanno. Waxay dhacayay dib u dhicin. In ka badan 150 qof baa xidhan. In ka badan 150 qof baa xidhan. Waxaase loo baahan yahay In wax la xakameeyo. Waxaa loo baahan yahay in ammaankii gobolku uu sidiisii ku soo noqdo. Wax tabashada waa la eegayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laysu tudhay u baahan tahay.
Markaa bilaysku iyagaa isdifaacay, iyagaa gashaday qalabkii protectionka, iyagaa rasaastii damageka ku isticmaalay. Qadarkuna wuu dhacaa. Looma quudho qof muwaadina in xabad noo lala dhaco. Qof daalina oo dembiila ah oo isagu markaa gacanta ku jira dembi waa laga jawaabi karaa ficilkaa uu ku jiro haddii la arko. Laakiin bilaysku si nabadgelyada gacantay ku hayeeno, iyagaaba dhaawac badanba, shacabka bilayskaa ka dhaawac badan. Waxaasina waxay ahayd hawshii qaranka ay gudanayeen.
Dadka dhintay maxaa ku dhacay?
Dadka wax ku dhacay waad ogtahay adiguba. Waxa ku dhacay waxaa dilay sababta keenay dhimashada.
Waayo, cidda wararka beenta u gudbisay bulshada ee mudaharaadka iyo dhibaatada
Dadka wararka u gudbiyey bulshada waxa weeye, waa taqaanaa, suxufi baa tahay, waxa la yidhahdo rumors waa wararka dadka dhex yaalla. Annagoo dowladdii waxaanu ku leenahay wax maxbuusoo la sii daayey.
Cabdirasaaq Gorgor, Rakaal Media, Burco.